Dagaalkii 7-7 si aad u qaab daran u ahaayo. Dagaalkaas seven markuu dhacay, dhaqaalihii dalka, dadkii dad la'aan iyo deeq la'aan maqli jiray, labadaba waa nagu gaartay. Nin Cere la yidhaahdo oo kiil weyne joogo, taangiyaal wato, aa inta soo gala 9-ka Abriil oo beledka ku durdursho. Aniga markaas xero la yidhaahdo Brombaska oo 77 dadku ay u yaqaaniin, 77-taan joogaa oon ka shaqeeyaa. 60 iyo 76-dii markii la gaaray, aa dalka dhan ba hallaabay, dalkaas uu hallaabay. Markii la sameeyey Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed aa la aasaasay. Aniga xubin xisbiyan ka ahay xisbigaas. Dadkii lagu 3000-aa lagu aas-aasay, 3000-aa lagu aas-aasay. Kadibna degmooyinka hadda laga dad laga tay 12,000 iyo xoogaayu noqday.
Marka 3000-dii qof kamid ah ahayd?
Yaa.
3000-dii qof kamid ah?
Maja ma kuwaas ma jirin. 13-kii, 3000-dii oo lagu aasaasay aniga kuma jiro. 3000-daas waa 3000 oo laga keenay Boosaaso, Xaradheere, Kismaayo, Maxamar, Tuuto laga keenay 3000-daas as meesha laisku xariyay. Laakiin 12,000 uu gaaray nambarka xisbiga. 12,000-kii oo gaaray, aniga waxaa ahay nambarkeygu wuxuu ahaay, aniga lambarkeygu wuxuu ahaay toddoba 9,000, 9,559. Nambarkaasaa la 9,559. Lambarkaasaa tesra igu qoraa, tesriga tesra guduudana lahay. Marka 12,000 uu tegay xisbiga dadkiisii, markii gobolladii oo dhan laga wada qoree. Marka nambarka saa xisbigii markii la sameeyey, balaayo noogama horreynba. Markii awal niman la dhihi jiray golihii sare ee thawradda aa maamulaya dalka, hadda Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed aa maamulay. Maamulka markuu maamulay, wixii waa qasmeen, dad fara badanaa lagu soo daray, waa qaaban tribalism-aa timid, balaayaa timid, waa qasantay. Aniga laftigeyga markaas inta degmada Warliyan ka tirsanaaye, waaxdan la yidhaahdo Maxamuud Xarbi aa guddoomiyaha laga dhigay. Guddoomiye markaas waxaan ahay xogeyaha xisbigaa la dhihay, guddoomiye la dhihi mayna, xogeyaha xisbiga ee waaxda Maxamuud Xarbi aa layga dhigay. Hadda waaxdaasaan xogeyaha xisbiga ka ahay. Haddaan arkay meeshii qaab daradeedii, waa isaga tegey. Intuu begi waayey oo weliba khatar ku galay, kaalshiraan kala tegey. Barkee qof degmada kaaba ka ah oo aanan ogeyn oo haweenaheed aa degmada dhan ilaa ayadaa haysato, kamana warqabno. Beesha laga cabsadayna ahayd. Markaas ay inta i wacday, ma wacinay, dad degmada deganay inta u yeeratay tiri: "Waaxdaasna lacag ka soo aruursho, waaxdaas lacag ka soo ase." Dadkii dadweynaha inta lacag laga soo aruursho, marka laga soo aruursho aa iyaga loo geeyaa. Anoo xafiiska fadhiyo aa kuwii lacagta soo aruurshay ayagoo wada ii keeneen. "War, xagee ka keentay lacagta?" "Xaafid heblaan ka soo aruurin." "Xaafid heblaan hasee uga soo aruurin?" Waa ka yaa kuu diray? Hebel iyo hebel. Hebel hebel ma hebel hebel ma boonay kuu dhiibeen oo kusoo goyday? Maya. See uga soo qaaday? Ee iskaa wax qabso waaye. Marka meeqa ka soo qaaday? Qof walba wuxuu heli kara 5 shilin, 2 shilin, 3 shilin, laba. Waryaa eeyaa taan yar, wallahi waa ku xiraa dayuuskaa taawas awood furtaan leeya. Markaasna waa ku xirayaan yar haddaa saas mar dib u noqoto. Waryaa dad u shaqeeya masaakiin inta lacag ka soo qaadaa dad siiya, almiina adiga cun, dayuuskaa taawas haddaad u noqoto wallahi waa ku xiraan. Ku kalaa sidii yeelay si yeelan sidaas noocaan labadood ma canaantay. Labadood inta tageen ii sheegeen, ay igu dacweeyeen: Maxamed Cali Dhoorraa sidaasna yeelay. Yaa Maxamed Cali Dhoor waa idin xiraa uu yiri haddaad saas yeeshiin. Ma saasuu yiri? Haa, anaa aqaanay tiri shaqadiisa iiskaadi eygi yar sacdaa kor igala socdo marka oo mujibiyo kala socdo aa kor igala socdo, hadda ma ogi. Markaasuu maalintii dambe ay inta ii timiday tiri: "Waryaah Maxamed Cali Dhoor, waaxdaas laanta laana la dhihi jiray, laanta afar waaxood waay, waaxdaas ninka joogo iyo waaxdaas ninka joogo, nin cayr iyo nin sacdaa galahay, waaxdaas ninka joogo ka qaad iyo waaxdaas ee hebel iyo hebel u dhiib, gabar Majeerteena iyo nin Ogaadeena waay." Sabab aan iri? Amar waayay tiri. Ee amar hadday tahay, wareegto soo qoraan iri, amar warqad soo qor ood igu amraydo ii keen. Maya.
Waa ka tuura si aan u tuura aqligaas baa aniga haddii la warso xay haleen nimankan la yidhaha, maxaan ku jawaabaa? Maxaan ku jawaabaa aniga? Abuuraas hadduu ii yimid, abuuraasa berigaas dalka haystee, gobolka haystee, hadduu ii yimid maxaan ku jawaabaa aniga meesha ku xil saaray? Markaasi waxay tiri, "Allora my fine una cosa mid yaal haye, adiga warqad soo qor oo codsiya aad leedahay, codsanayso hebel iyo hebelaan rabaa inaan bedelo, hebel iyo hebelaan rabaa inaan ku bedelo dheh." Maxaan ka wadaa? Maxaan ka wadaa markaa hebel iyo hebelaan bedela? Anaa si aniga shaqo fiican naga dhexdaa nimanka, waa isla shaqaynaa labada nin oo colaad naga dhexda, shaqo fiican saan u bedelaa saas miyaa? Waaya foge inta tiri ee taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Wardhigley ee intoo tagtay ii sheegtay. 10 saac camalow anoo shaqo ka imid, damaanyaan ka shaqayn jiray, dhismaan ka shaqayn jiray, furyaamaan ahay, soo baxo degmada imid oo asagoo baawur wato iyo baabuurkii booliiska. Asagoo Maxamed Cali Dhoor ninka la yidhaha mataqaana? Asaari aniga waay. Adiga miyaa? Haa, soo fuul. Waay wadi saldhiguu geeyey, xafiisuu ugu xirtay. Markaasuu yiri, ii war maxaad? Waa dareema. Marka waxaa idhi, kaalshiraa u socotaa, kaalshiraa u socotaa, adigana wax allaala wixii aad la kulantay cadday, qof ha cafin. Aniga waxaan iri kitaab jaamacan gacanta saaray, xisbiga Hanti Wadaagga kacan, aniga teesigaan usoo baxshay nasuus, aniga xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya ka mid ah, kitaabaan gacanta saaray, waxaan ummaddan inaan u shaqeeyo aan ku ballan aan ku dhaartay, ee ummaddan inaan la dhaco aniga raalli kama ihi, ciddi ka dhacaydana waa ka ilaalaa. Haye, nin la yiraa hebel iyo nin la yiraa hebel aa xaafid hebel kasoo horjeedo, lacag kasoo horjeedo, ase ayagoo lacag wadaan arkay. Xagee ka keentay? Hebel hebel yaa idin diray? Hebel hebel, labadaasaa qofaa u dirta. Haddaad u noqotiin waa idin xirahaan. Waxaan maalin kamid ama kaaljiraa u socotee, hadda fugaari isfugaariya ay ku jirto waddanka qaaday bel. Markaasoo Maxamed, wallaahi 10 saacoo galbeed ilaa 4 saacoo habeennimo aan qol iskula jirna labadeen. 4 saacoo habeennimo markuu arkay wuxuu yiri, Maxamed Cali, asna Maxamed Cali yaa la yidhaah, samiyow raalli ahaawe, waqtiyaan kaa dhushay, or iska hoy yiri. Marka way iska tegey. Habeenkii dambaan warqad inta soo qoray dimisyon ah oo shaqo ka tegid ah aan inta geeya, bas waa ka tegay aniga xilkaas, waa iska casilay. Ninkaad iskama casili kartid tiri, xilka waxaa kuu dhiibay Maxamed Siyaad Barraa kugu magacaabay, asaga ugey warqadda ha kugu soo saxiixa. Asaga ma ugeeyaa iraa waaya Maxamed Siyaad Barraa ani dadka iga qaa weligiis bay arag, gurigayga iska aaday, shaqadiida iska aaday. Markaan kasoo baxna shineeye Banaadir aan iska fiirsadaa, shineeye filimada iska aaday, meel beledkayga iska wareega, nabadiina gal. 77-dii yaa la gaara. Marka dagaalkii yaa dhacay. Dagaalkii markuu 77-dii dhacay, aniga rag aan ku jir degmooyinkaa nala soo arsho 700 oo qofood oo isugu jira niman qafaal oo ciidamada ah iyo dadkii degmooyinka joogi jiro wasaaradaha u shaqeeyo, inta nala soo aruurshaa waxaa nala geeyey xeradan silga gulwadayaasha, silga la yidhaahdo horta nala ku xareeyey. Silga gulwadayaasha bil nala ku hayay, waa bishii December nala ku hayaa 77-dii. Bishaas December silgaasaan qor xabad ku socosho, qore xabada geli, orod, waxaasaa nala baraay. Waa ka nala waday dugsanaada nala ku shubay habeen madow. Morgan iyo saraakiil fara badan inta noo timid, baabuur nala ku qaadaa, dugsanaad nala ku shubay. Dugsanaad markii nala ku shubo meelna la dejiyey, xoogaa meel xoogaa ka qurxoonaheede, meel duur cilaan jiifnay. Hadda guryaha nala siiyo, tubooyin musqulo lagu qubaystaan helno, nolol fiican. Meeshiina la geeyey. Markaasaa la yiri waa nala kala qaybsho. Marka imtixaan nala ka qaaday, nin walbaba shahaadadu haysto. Aniga dugsi dhaxaan lahaana iri bas. Imtixaankaa layga qaaday, okay, waxaa laygu qoray taliye madfac. Taliye madfacaa laygu qoray. Taliye madficiyaan bartay, madfaceeda lix qofaa ka shaqeyda madfaca, taliyihiisaan soo. Adiga waxaan wadnay Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso, saddexdaas biloodaan madfaca tababarkiis ku jirnay. Markaan si fiican u hantino oon ku dagaali karno, aan toddoba ururaan ahayne, afar ururaa la qaaday, loo qaaday dagaalka. Ururka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, anigana ururka toddobaadaan ahay oo waa u dambeeyaa. Afartaas markii la qaaday, saddexdii ururoo hartay, bishii Maarso 15-keedii inay aheedaan jeclahay, Waxaan idaacadda ka dhegaysanay Raadiyo Muqdisho, Jigjiga waa la qabsaday. Sida inta yimid uu Soomaalida dabada looga soo dhac lasoo raacdiyey bes. 2 beri kadibna kasoo baxa ayaa la yiri. Kasoo baxa haddii la yiri, annagana xerada joogi mayna hortaa la yiri, shaqaale dowlaan hayne, iska baxaana la yiri, waana lasoo fasaxay. Shaqadaydiyaan soo aaday. Marka dagaalkii 7-7 si aad u qaab daran u ahaayo. Dagaalkaa seven markuu dhacay, dhaqaalihii dalka, dadkii dad la-aan iyo deeq la-aan maqli jiray, labadaba waa nagu gaartay. Dagaalka aada loogu baaba'ay, waana lagu baaba'ay xag dhaqaale iyo xag nololeed. Dadkiiba asaa colaad waa baratay, jaa jabhada aas-aasantay isteeso. Markii dagaalkii laga soo laabtay, 78-dii laga soo laabtay, bishii Abriile 9-keedii, Nova Abriile, niman ciidan ah oo isbahaysteen, xataa rag badanaa ku jiray oo kadib ka noqdeen. Waxaa kamid ahay Morgan, kamida u ahay raggaas. Laakiin waxaa lagu ballamay 12-ka Abriile oo maalinta xoogga dalka la aasaasay waaye, maalinta faystada la joogo, maalintaas in inqilaabka la sameeyo, taasaa lagu ballamay. Nin Cere la yidhaahdo oo Kiil Weyne joogo, taangiyaal wato, aa inta soo gala 9-ka Abriil oo beledka ku durdursho. Aniga markaas xero la yidhaahdo Brombaska oo 77 dadku ay u yaqaaniin, 77-taan joogaa oon ka shaqeeyaa. Anoo xeradii markaan subaxdii aan kaaday, askaraa i celisay, waa ka leexday xeradii, aan dhinac kale ka galay. 3 saac markii la joogo, hal askariba nalama joogo, shaqaale bis way askartahay, eber waa la kala carar. Ilaa canqilaa socda ma aanan ogin. Waxaan leeyahay, wax maxay tahay? Hamad faafiicaya aa bilaabatay, xabadaa bilaabatay. Nin Xalwo la yidhaahdo aa taangi inta dhexda ka galay oo la cararay oo la raacdeeyey, aa biyo hadday laga soo qabtay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed Baydhabo u joogay madgow, barnaamijka asaa wax ka waday. Markay fashilantay meeshiisuu ka cararay, asuu Kenya galay. Dhibki bilowday, jabhadaa fulaata, SSDF aa la abuuray, SNM aa la abuuray, USD aa la abuuray. Wadankii qol waxuu galay markaa qarbudaad, qarbudaad uu galay. Adiga runtii markii 77 dagaalkii markii uu galay, wax walba waa baaba'een, noocay rabana ahaadaan. Inta ka dambeydey hoosaa loo socda moogiye, waxa kor u socday male.
Waa mahadsantahay.